Maanta runtii maalin qiiro leh ayay noo tahay oo xusuus weyn nagu soo celisay, oo ah yacni inaannu joogno tuuladii isboortiga, inaannu joogno ama degmadii isboortiga marka lagu daro qaybaha kale ee basketballka iyo handballka iyo dabaasha iyo marka lagu daro. Waxaanu aragnay oo aanu markhaati ka nahay annagoo ah golaha shacabka in horumar baaxadle laga sameeyey shaqadan ah in la diyaariyo meelihii isdhexgalka bulshada oo isboortiga iyo dhallinyartu ay isugu imaanaysay, meelihii bulshada laga midaynayey oo ay Stadium Muqdisho kow ka tahay. Stadium Muqdisho oo ah astaantii ka mid ah astaamaha Soomaaliya, ah meelihii isboortiga caalamku ama kuwa qaaradeed ee heer Afrika ah laysugu iman jiro oo lagu ciyaari jiray. Annaga yacni dhallinyaro ahaan xusuustayadii meelihii aan ku ciyaari jirnay, meelihii aan usoo daawasho tegi jirnay. Anigu ciyaaraha fudud dhanka waxaan ahaa qolyaha karateega iyo judooga iyo ciyaara. Awees Orofeeye iyo Shacbaan iyo ayaa iyo de Iimaan ayaa ahaa annaga macallimiintayada. Annagoo yaryar baa ciyaari jirnay. Soomaaliyana waanu ciyaari jirno, dhowr dal baanu ayaanu u tagnay tartan. Waxay noo tahay xusuus meelihii aan yacni ku soo kornay oo waxa weeye ciyaaraha gobollada oo kale, ciyaaraha heer Serie A, maarata heer qaran, waxa weeye level walba lagu ciyaari jiray. In yacni Stadium Muqdisho la dhammaystiro facekeedii labaad waxay u tahay dowladnimada Soomaaliya tiir dhexaad bay u noqonaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.